Ilaahay baan kugu xawliyay, fiidiyogan ha dhaafin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waataan diinta Maxamed ka baxa. Anu xaafad baan u shaqeeyaa, mogta haddaad doontani ma aamini doontaan. Xalay toole maqribkii intaa guriga ka baxay, ma fahmaysaan, baan sidaan aabo Muuse Biixiyo Kulmiyo marabaad kusoo noqo, kolba gaadhigu saarna, kolba u baashaani, kolba wareegay, alaabo Muuse Biixiyo soo noqodaan hayeen xiiqayay, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3dii subaxnimo baa gurigii ku laabtay. Waxaa dhacday, ma ogtahay, aroortiina halkaa ay ahayd inaan kaco, quraacda, laxooxda dubo, shaxa kariyoonda, guriga ka shaqeeya halkay ahaydna, intaan ayriska labistay oo calankayga ayriskaga labistay baan beerta Xoriyadda tegay, ma fahmaysaa? Ayr baan iska soo baashaalay, aabo Muuse soo laabo, Kulmiye mar kale saan u hayeen u xiiqayay baa aayar waxaa laigu sameeyey, ma ogtahay, anigoo beerta Xoriyadda iska joogo, iska baashaalaya, baa gabadhan u shaqeynay aayriga soo daba hadasha. Waxay igu tiri, ma ogtahay, inantaadan Muuse Bixi ku waalatay xalay toolo dhan, aabo Muuse Bixida haysay wareegeysay, maantana maxaa ta subxin iyadoo quraacna oo kale kalahday, walaalaban bay igu tiri, aayar fasax baad iga tahay. Ilaahay baa nagu dhaariye, ummadana Maxamedow, waa kaasi. Aniga markuu Muuse Biixi xilka kusoo noqdo, anima shaqoysiinaya shaqadeedii yaraydna waayey, miskiintayda yarada iska xamaalinaysa xaafada dadka jaariyadaha ka shaqaynaysayna. Wallaahi oo bilaahi talawata ka baxa, qaar fara badan baanay aaminayn, sidaasaan ku waayay, ma fahmaysaa?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan, gabadhaas dhaaranayso ayaa waxay social media soo gelisay muuqaalkaas oo ay kaga hadlayso xaaladda qabsatay iyo maanta meeshay taagan tahay iyo waxay tahay iyo shaqadeedii waxa ay ku weysay iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxay markaas ay haysay markay shaqadeeda weynaysay. Waxay dhahaas, waxaan ognahay Somaliland inay ka socdaan doorashooyin oo aad u adag oo xisbiye ay ku loolamayaan oo madax iyo musharaxiin aad u cadcad ee meeshaas awood isula soo baxan ayaan ognahay. Aniga marka, waxay dhahday, xaafad ayaan u shaqayn jiray oon ka qaadan jiray mishaar ka qaadan jiray. Waxaan taageersanaa, bay dhahday, Muuse Bixi ayaan taageersanaa, asaga ayaan u codeen rabay. Asaga codeen lama gaar, laakiin campaign ayaan ku jiray si aan taageerihiis u muujiyo, maadaama dhoolatus uu ka socdo social media oo xisbiyaasha badi ay dhoolatus adag ay kasoo sameynayaan. Aniga, waxay tiri, marka waan baxay, ilaa habeenkii dhan baan qaylinayay oon lahaa adeerkay soo noqdo, saan had samayso, aan buuqay dhahday, oo si aan taageero inaan ahay ugu muujiyo xisbiga uu ka tartamayo ama madaxweyne hadda Somaliland haysto Muuse Biixi ayaan garab istaagay dhahday. Waxaa dhacday, dhahda, marka habeenkii dhan saan u qaylinayay oon u maqnaa oon u lahaa bal ismuuji, ayaa qoraxa ayaa xilli dambaa imaaday. Haddana waa iska seexday. Aroortiaan ka lahay. Aroortii haddana, waxay dhahday, meelihii oo dhoolatuska lagu sameynayay ama xisbiyada isugu soo kulmayeen ama taageerayash kala gedisan lagu arkayey ayaan tegay dhahday. Ilaa haddana 3 saac ayaan meesha kasoo qaylinayay dhahday. Aminkii laga rabay inaan canjeero dubo ama cidda quraac u sameeyo ama ciyaalka kala habeeyo ayaa, waxay dhahday, waxaan isaga kalay haddana waxaa xamaasada qaaday, waxaan isaga kalay haddana meeshii taageerayaasha oo banaanbax ay ku sameynayeen dhoolatuska ayaan iska aaday. Ku darsoo marka gabadhaas waxay u shaqaynaysay reer ay u shaqaynaysay oo mishaar ka qaadanaysay oo biilkeeda oo nafteeda ay ku dabiraysay, xitaa laga yaaba familkeeda inay ku dabiraysay. Anoo iska baashaalayo oo dee dhoolatuski ku jiro oo xisbigaygii muujinayo oo adeerkay inuu soo noqdo Muuse Biixina aan awoodda saaray dhahday, ayaa waxaa igu dhacday, dhahday, waa lisoo wacay. Kadib, war xaggeed jirtaa? Meeshaasaan jira oo taageeraan ahay oo waxaasa sameyna dhahday. Waxay dhahday, waxaaba ligu sameeyey shaqadii meesha ayaa liiga tiray dhahday. Wax shaqo hadda aan hayo ama caawa aan ka shaqaynay ama nafteyda aan ku dabarayo malaha ay dhahday. Horta hal waa meel ani aan gabadhaas talada aan siin ama aan leeyahay. Horta horaanba ciddan tuugsi kulmaad joogin, wax free aan laguma siin jirin. Ruuxa rabtaa taageeri kartaa, ruuxa rabtaa kasoo horjeesan kartaa, laakiin ogow, xaafadan horaan waxaad kula joogtay xooggaada ayay ahayd, ma ahayn jacayl. Kulamaad joogin, lacag free maa lagu siinaynin, qoondo gees ah oo ayaga kuusoo garta laguma siinaynin, xooggaadi ayaa lagu siinayay. Xooggaadi haddana waad leedahay, alxamdulillah dheh. Magaalada way weyn tahay, shaqo kama weynaysid, magaalada dhinacaada ka gal oo shaqayso. Horta ayada taas intaas ayaan leeyahay. Intaas markaan uga soo gudbo, madaxda maanta ummadda Soomaaliyeed ay shaqa hadda saad arkaysaan, gabadhan waa gabadh iska da'yar ah oo masaakiina, laga yaabo reere inay beelayso ama familo kale inay ku xiran yihiin, oo ayadaba laga yaabo dadkooda inay u shaqayso, hooyadeed, aabaheed iyo walaaleed biil u dirta laga yaabo. Madaxda marka maanta gabadhaas ay u banaanbaxayso, ani hadda Muuse Biixi bisa kama hadlayo, Somaliland kama hadlayo, madaxda Soomaalida dhan ayaan ka hadlayaa.
Madaxda Soomaalida marka loo bannaan baxo, gabadhaas saad arkayso hadda iyadoo madaxdeeda u bannaan baxayso ama u doodayso ama taageer u muujinayso ayaa shaqadii looga tiray. Berri marka markuu ninkii ayada maanta saas ugu rafaadaysay ama taageeraha ay u ahayd ama aysan ay shaqadeeda ku weysay, markuu kursiga imaado wax muu qabanaya kula tahay? Su-aasha waxay commentiga fikirkaada ah oo su-aashaas jawaabteeda adaan kaa rabaa noogu soo qor. Laakiin aniga ooma malaynayo markii hadhow gabadhaas maanta ninkaas daraaddiis ay shaqada u weysay ama ay leedahay shaqadii dhanaa liga tiray, meelaan ku laabta ma haysta ay leedahay, beri hadduu kursiga soo fuulo inuu wax u qaban doono ama xitaa saaciideyn doono ama xitaa saas u fiirin doono ilaa maahan. Maxaa yeelay madaxda Soomaalida dhan ayaa ah wax hadda hal nin ama Muuse Biixi ama ninkii u oloonayso aan ka hadlayna maahan. Madaxda Soomaalida dhan baa waxay tahay markay kursiga fuulaan ama danahoodii ay gaaraan ama meeshay rabeen ay tagaan, cid Ilaahay uuntay ay yaqaanaan ama dib ay u fiirinayaan ama ay wax ka og yihiin ma lahan. Hadduu kursigaas fuulo xitaa familkiisa inbuu wax yar inta qorqoro wixiisa dadkii kale dhegaha ayuu ka xiranaya. War waxaan leeyahay marka u kaabingaree ciddaad rabtaan, laakiin maadaama irsaaqada Ilaahay bixiyo, shaqadiinana ilaashada, kaabeenkiinana wata. Laakiin waxaad ogaataan madaxda maanta laisku hadlaynayo oo Soomaaliya joogto, meel kasta ato, gobol kasta ataba, in madax shaqo looga tegi karo ama dan loo layici karo aysan ahayn. Maxaa yeelay ummadda horta baahideeda Ilaahay baa haqabtiri karo, Ilaahay baa deeqi karo. Laakiin siyaasiga waxaa la rabaa in yar hataa inuu shacabkiisa markii hadha uu jagada fuulo ama meel uu madaxweyne noqdo inuu hoos u fiiriyo. Nin madaxweyne ah oo Soomaaliya jaga ka qabsaday, wuxuu rabaa xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, maamul goboleed madaxa ka ahaado, madaxweyne ha ahaado, inuu dadkiisa dib u fiiriyo ama uu yidhaahdo dadkayga dhibaataysan lagama yaabo, maxaan cunaa iyo maxaan xirtaa, asagaa isku mashquulsan iyo familkiisa u dherjin lahaa iyo accountiyo kale suu u samaysan lahaa bes ayuu ka fikiraa. Ma ahane wax Ilaahay untay oo ummad Soomaaliyeed u maqan ama madaxweyne ummad Soomaaliyeed intay dooratay oo dib usoo fiiri waa la waayey. Aniga waxaan leeyahay madax haddaad ciddaa rabtaan taageera, laakiin shaqadiin ha u layicina. Madax shaqo loo layici kar ma haysataan, cid kastoo meel rabtaba ha joogto. Si kastoo hataba gabadhaas muuqaalkeeda ayaa soo jiitay oon rabay intaas yar inaan inla wadaago, maadaama ayadoo dhaaranayso Facebook ay soo gelisay, haddana xaaladeeda meel adag ay marayso. War aniga waxaan leeyahay xisbiga gabadhaas ay u oloonaysay ama madaxweyne ay taageeraysay, musharax ay taageeraysay oo xilka haddaad xilkaa hesho gabadhaas hadhow hoos u fiiri, maadaama ay cos dhibaatada ku dhacday ama waxa ku dhacay ay ummadda Soomaali la wadaagtay, ayna soo gudbisatay, ayna sheegtay inay ku weysay shaqadeedii ay ka xamaalan jirtay ee magaalo joogga u ahayd, inay ku weysay ayadoo adiga ku taageerayso dartaana ma habeen iyo maalin 3dii saac, 3 saac habeen dhan fuul ah iyo maalin 3 saac ka mid ay bannaanka u taagneed. Hadhow haddaad madaxweynuhu ninkaas ay gabadhaas madaxweyne noqotid, gabadhaas waa inaad shaqo fiican siisaa ay ku ilowdo, ay dhahdo kuma khasaarin waagii aan hebel taageeray. Laakiin maanta gabadhaas social media ka cawaaday, haddaad hadhow oo dartaa shaqada looga tiray, haddaad hadhow madaxweyne noqoto gabadha inaad wax u qaban weyso, dib ayay tay taas kugu soo noqon doontaa. Daawadayaal, si kastoo hataba intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.